La waday war sidee dadkan loo socda na dhaafaya loo fadhiisiya oo maalgashigaasi looga dhigaa mid rasmiya oo dalkii la geliyo. Taasi waxay keentay in sanadkani dhexdiisii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaro in xafiiskii maalgashiga la xoojiyo, wasaaradda ganacsigana maaragtay gaar loogu daro. Sidaa dastuurka iyo sharcigeenu ama xeerarkeenu dhigayaana, waxaad moodaa xeerarkeenu ama sharciyadeenu inay si u dhamaystiran yihiin, laakiinse implementationkii in la hirgeliyo unbay naga maqnaa. Saa uu sheegayay wasiir Sacad, dee 2004kiiba xeerku caddeeyey in la sameeyo investment board la sameeyo. Waa la activate garay, tiiba ku guulaysanay maanta in la sameeyo. Aad iyo aad bay runtii farxad noogu tahay. Maalgashiga waa saa la sheego, waxa weeyaan dibaddana wuu ka imanayaa, gudihiina wuu yaallaayo. Maxamed wuxuu sheegay runtii hanti badan baa dalka taalla. Hantidaas waxay u baahan tahay aqoontii ba u baahan tahay iyo hagistii ba u baahan tahay.